Anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamado dhan marinaya in heegan buuxa la galo. Markaa baqan mayno, wisisi mayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar qarsoodi ah uu ku tegay habeennimadii xalay Oog, isla markaasna aroornimadii hore saaka waa ka laabtay cabsi badan oo uu ka qabo inay SSC Khaatumo ay gantaale ay ku soo garaacaan halka iyada ah. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka sheekeeyey ama ka hadlay arrimo masiiri ah oo mataqaanaa Somaliland waxqabad u ahaa, laakiin aan laga hoos qaadaynin, kadib markii gacanka hadal uu ka dhacay golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Meydad hor leh ayaa waxaa laga soo saarayaa ama laga soo qaaday qaybo ka mid dhulka SSC. Rag qalalay oo qallafay baa mataqaanaya 8 maalin kadib ayaa la keenay. Maxaabiis hor leh ayaa hadda la soo qabtay oo aagga Og laga soo qabtay oo iyada lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya, wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisaba waxa ay galeen waan waan ay doonayaan in colaadda lagu qaboojiyo, iyagoo Muuse Biixi la hadlay kulana taliyey colaadan qabiileysan iyo qabyaaleysan uu wado inuu joojiyo. Idan waan ka hadli doonaa doodii ka dhacday ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Maxay ku saleysneyd? Jamaahiirtu waxay u qaateen ninkan in la sii daayay, ninkii caruurtooda leynayay, hooyadood hooyinkooda leynayay, in intii loo soo labisa la keeno masrax. Wax aada looga xumaaday mataqaana ayay noqotay. Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii ay yiraahdo. Barnaamijkanna waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimahana oga barateen. Gooni ow, soo dhawow. Muuse Biixi Cabdi waxaan ogay shalay inuu Caynaba inuu ku sugnaa, xaggee buu gaadhay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi shalay oo dhan wuxuu ku gambanayay ama ku dhuumalaysanayay meesha la yihahda Caynaba, isagoo markaasi isku dayay qaabka ooga ku tegi lahaa. Go-aankii ugu dambeeyay wuxuu noqday in xalay habeennimo oo markaasi la arkaya gaadiidka galbinayo si dhudhuumashada loo soo duubay inay soo gaareen Og.
Ha. Sax.
Saraakiisha halkaas kula kulmay, wuxuuna iclaamiyey dagaal cusub, isagoo sheegay in SSC Khaatumo oo mar uun ka argudan doono maalmaha soo socota waqtiga noqotaba. SSC oo xog sira ku helay in Muuse Og soo gaaray, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka bilaabeen inta udhexeysa Umeys, Guumeys iyo Og, ayagoo ciidamada ugu faraha badnaa halkaas geeyey, saraakiishana habeennimo howlgeliyey. Waxay markaasi ka shaki qabeen in habeennimo oo weerar soo qaadi doono, laakiin may dhicin oo weerar moo soo qaadin. Isla habeennimo markuu saraakiishii la kulmay, saraakiil asaga la socotay kuwo kaleba go'aanay gaareen, waxayna noqotay go'aankii in dagaal lagu qaado SSC Khaatumo, weliba dhowr jiho looga qaado. Dhanka Yagoori dhabarka dambe laga soo galo, dhankan maxaa yidhaha waddada tooska dheer ayadana toos loogu qaado, dhanka Sanaag ayadana weerarka looga qaado oo saf balaaran weerar lagu qaado. Arrintaas qariidadaasi dejiyeen. SSC Khaatumona heegan buuxa ayay gashay. Muuse isla habeenimada wuxuu ku laabtay Caynaba. Wararku waxaa la sheegaya inuu saaka Caynaba ka sii baxayo oo Hargeysa ku wajahan yahay. Marka arrintu halkaasay noqotay, dhiirigelintii iyo ciidamada isku abulay wixii noqotay. Weliba waxaa la arkaya baabuur kontomeeye gaaraya oo markaasi xataa aan dadna saarnayn, gawaarida xamuulka ciidamada wax lagu qaada oo isdaba socda oo fara badan.
Gawaarida xamuulka. Ha. Weliba waxaa sii dhisay wasaaradda gaashaandhigga, wax ciidan oo saaran male, wax xataa sahay oo saaran mala.
Dadku waxay garan ha dadka waa lala yaaba. Marka waxaa la gaadiidkan ma meydadka soo qaadi doonaa mase qorshahan muxuu yahay, mase ciidamada la soo daadgurayn doonaa Somaliland gudaheeda loo wada
Gawaari maran bay ahaayeen. Si fiican. May, gawaaridan wuxuu ugu talagalay SSC in mataqaanay ay ku qaada maxaabiista iyo waxyaalahaas ay beeraha ku falanayaan.
SSC loogu wareejita waa arki doonaa. Marka Muuse halkaas soo gaaray, wuxuuna leeyahay ilaa anagu Og iyo maxaa la dhahaa xuduudkeena ma noqon karo, waxaan tegaynaa meesha la yihahda Garowe iyo Cada sidai ku faani jiray mar walbaba. Haddana wuxuu diyaariyay dagaalka madambeysa. SSC Khaatumona way diyaar garowday halkaa. Marka dagaal ayaa ka jiro, xiisad dagaal dhaqaaq aada u weyn ayaa ka jiro maantaba.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad haddaa ii sheegtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisaba inay Muuse la hadleen ayna dhaheen dagaalkan qabiilkii qabyaaladaysaneed wado jooji.
Ha, ra'iisul ku-xigeenka Saalax ninka la yidhaahdo iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barraba waxay qadka telefoonka kula hadleen Muuse Biixi Cabdi maalmihii la soo dhaafay ee weliba isbuucii tagay, Arbacadii iyo Talaadadii, ayagoo u sheegay Muuse inuusan dagaal rogaal celisa uusan ciidamada ku soo qaadin SSC Khaatumo, sheegayna markaasi in dhibaatadii dhacday in halkan lagu soo gabagabeeyo, maadaama isagu muddo 8 bilood oo dad laynayay oo madaafiic ummad badan ku laayay, inta yarta hata asaga gaartay waxba u arkin.
Sax.
Isla markaana waxaa la rabaa in la soo afjaro oo laga daayo maxaa la yihahdaa dagaalka, one one laga galo.
Sax.
Waxay marka ku baaqeen in one one ayagu ay geli doonaan, laakiin dagaalka inuusan dagaal qaadin ayay Muuse ka codsadeen.
Ha. Sax.
Muuse waxaa la dhahay wuu ogolaaday horta in one one la dhex galo oo soo dhex galaan, arrintan one one lagu dhamay wuu ogolaaday, laakiin hal miduu diiday.
Sax.
Miduu diiday wuxuu sheegay in xuduudiisa ay Og noqoto oo wadahadal og galo inuusan ku qancin.
Ha. Sax.
Wuxuu sheegay markuu Laascaanood gadaal Kadib inuu markaas wadahadal oo geli karo, laakiin inta Og oo joogo wadahadal la galo meesha ma yaalo.
Kadib in laga hadli karo. Sax. Sax.
Micnaheedu waxay ka dhigan doonaa in Somaliland laga adkaaday ama Somaliland ay burburtay. Haddiiba anoo Og joogo, ciidamadii joogaan oo controolkayga xuduudkayga Og ay noqotay, in arrintaas marka ay fashil keeni doonto.
Sax.
Anigu marka ceeb aan u aragnaa sida uu warka u dhigay. Marka waxaa laga yaabaa dagaalka uu sheegay iyo go'aanku qaatayba inuu asagu sii wado sida uu rabana ugu adkaystay. La arki doono marka haddii uu Og tago iyo haddii uu meel kale tagaba siduu dagaalkiisa noqon doono.
Maanta waxaan arkaynay meydad horle in la soo saarayay iyo weliba maxaabiis horle oo hadda la soo qabtay oo jeelka loo dhaadhiciyey 8 maalin kadib.
Ogaasi waxaa ugu darnaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi la soo qabtay duleedka Og ayaa laga soo qabtay weliba.
Ha.
Dadku waxay isla yaabeen in Og u dhawaaday oo 8 kilomitr wax ka yar u jirtay siduu u baxsan waayo. Laakiin dadku waxay sheegeen ninkan inay baahi daran haysay, socod uu waayey, go'aan uu ku gaaray inuu nafsadiisa istoogtaba oo inuu isdilo go'aan ku gaaraba.
Ha. Ayuu gaaray. Ha.
Marka xaaladaas isagoo ku sugan SSC Khaatumo soo qabatay. Hadda waxaa u dhaantayba inuu isdilay, inuu dhibaato isu geystay, in gacanta lagu soo dhigay, nolol la siiyey. Marka wiilkaas Maxamed lagu magacaabo, nin dhalinyaro ah, wuxuuna sheegay muddo 7 maalmood inuu god ku jiray. Maalnimadii Jimcaha ayaana la soo qabtay habeenkii uu soo galay. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo oo ka mid yahay maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso.
Gacan ka hadal baa ka dhacay maanta golaha wakiilada. Ninka xildhibaan Maxamed Abiib waxyaaba badan oo masiiri ah buu ka hadlay oo uu yiri dalka sidiisaba haddii ma taqaannaa duulaan noocan oo kale ah intuu qaado gardarro ah la soo jebiyo, in wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne inay iscasilaan iyo taliyaha ciidanka, laakiin in dadkii mataqaana intii la mashxarado la qabyaaladeeyo oo mataqaana ciidanka soo mishaar loo kordhinin ama miisaaniyadda laga hadlaynin ama wax kale laga hadlaynin, la yidhahdo dagaal qabiil baan qaadayna, isaga markii loo fiirina qabiil kale uu ka tirsan yahay, qaranna meesha lagu magacaabayo, dee wax socon kara maaha uu taagan yahay.
Horta ninka Abiib la yiraahdo waa nin aad u kulul. Saakana baarlamaanka wuxuu ka dhigay wacdaro, isagoo sheegay weliba afka u dhigtay baarlamaankii Somaliland gebi ahaanteedba, sheegana in hadda dhaqanka Somaliland uusan ahayn mid sax ah, in dadka la dulmiyo iyo in maxaa la yirahdaa wixii dhaqaale dalka loogu talagalay inaan gacanta lagu hayn, oo weliba Muuse Biixi meesha lagala xisaabtami lahaa uusan baarlamaanka imaaneyn, oo wax walba sida la rabo loo yaacinayo, taasi inaysan suuragal ahayn.
Sax.
Gacanka hadal ayaa baarlamaanka dhex maray, gacmaha laisula tegay, isagoo weliba la qabqabanaya ayaa la arkayay, oo dad fara badan oo xildhibaanada ay ka mid yihiin. Marka baarlamaankii hadduu is dagaalayo, kolba waxaa saameysay dagaalkii SSC Khaatumo ay kula jireen ayaa saameysay. Marka Somaliland meesha waxay ka caddeyn u tahay in dhaqaalada dhulka galay, sida ay rabeen waxba ay u soconin, oo markaasi dembiyadii faraha badnaa iyo wixii uu sheegay in intaas ay soo jiitameen u dulqaadanayeen, oo dhaqaaliyarada iyo wax walba mishaar la'aantaba ay u dulqaadanayeen, haddana sagxadda la taagan yahay, wax isla xisaabta la yiraahna iskaga jira Somaliland gebi ahaanteedba. Marka Maxamed Abiib eedeyntiisa waxay ku wajahnayd xukuumadda, wuxuuna ugu baaqay in gebi ahaanba is casilaan hadday waxba qaban karin, laakiin isla xisaabtan meesha uusan ka jirin gebi ahaanteedba.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay dood ka dhalatay ninkii ahaa Faysal Cabdi Botan. Dadka qaar waxay dhaheen ninkaas waa la sii daayey oo laba beel baa ka heshiiyey. Ninkanna waa ninkii dadkii mataqaanay maatada Lascanood iyadoon qabiil loo kala soo ceynin bahabiyey buu mataqaana ayuu ahaa. Saraakiisha xal dhan waxay ku dhaaranayeen ninka inay diri doonaan haddii mataqaanay ninkan loo waayo maareen. Dood dheer baa ka dhalatay, maxay ku salaysneed?
Horta ninkan waxaa la soo qabtay jimcihii hore, isagoo markaasi dagaalkii ka dhacay Laascaanood 25-kii bisha Agost saameeyey, dadka lagu soo qabtay duleedka Og laga soo qabtana ka mid ahaa. Maalinta la soo qabtay isla galabkeeda ayaa kilib laga duubay, kaasoo markaasi warbaahinta in loo gudbiyo iyo in layska daayo macnaha la isku qabqabsanayo. Ugu dambeynta shalay ayaa warbaahinta loo daayay. Dadka SSC Khaatumo marka waxay u fahmeen maadaama ninkii la maamusay oo labis wato oo si wanaagsan uu macnaha u hadlayo, wuxuu u arkay in markaasi dadka u arkay in la sii dayn rabo oo la leeyahay ninkan waa la sii daynaa.
Sax.
Laakiin SSC Khaatumo way ka hadleen, mayorka iyo madaxweyne ku-xigeenka gebi ahaan waxay sheegeen in ninkan aan la sii dayn rabin, laakiin dee qofka asagoo qaawan ama asagoo dan bahdilan inta la soo dhigi lahaa, maxbuuskaba xaquuquu leeyahay in markaasi arrintaas loogu talagalay. Kilibkana kilib hore u ahaa, laakiin hadda maalintii sabdiga hore wixii ka dambeeyay, maanta sabdiga sabdigeeda kale wixii ka dambeeyay inuu maxbuus ahaa, xabsina oo ku jiray, xornimadaas iyo labiskaana uusan jirin.
Sax.
Arrintaa marka khilaafka SSC Khaatumo dhexdeeda laga abuurayay ama shakiga laga qabay in Faysal Cabdi Bootaan la sii daynayo meesha way ka baxday. Ma la sii daynayo. Xalayna saraakiisha waxay go'aan ku gaareenba intuu SSC Khaatumo dhexdeeda ka sameyn lahaa oo la dhihi lahaa Soolamadow iyo beel ka mid ah waxaa heshiiyey Dhulbaante in ninkaa la sii daayo, inay taasi suuragal ahayn.
Khilaaf.
Ugu dambeyntiina la toogan doono oo la soo afjari doono asaga dhanba. Laakiin arrintaa garaadadu way diideen, waxay sheegeen in maxbuus gacantooda ku jiro, sidii Soomaali ugu taliso ama go'aanka garaadada iyo madaxda ay SSC Khaatumo ay ka qaataan in laga yeeli doono, laakiin go'aan degdeg ah oo qofka inta la qabto banaanka laga yeeli toogto inay suuragal naga ahayn, oo anaga rag badan oo maxaabiisteena halkaas ay ku sugan yihiin oo xildhibaanadii ay ka mid yihiin, in markaasi aan deg deg sameyno ma suuragelayso. Marka waxay dhaheen waan haynaynaa ninkan maxbuus waaye, haddii ay dhacdo in maxkamad la soo taago, maxkamad dil ku xukunto, taas waa sharci, Laakiin maxaabiista in inta lasoo qabto lees dhaafiyo suuragal maaha. Marka arrinta halkaas ugu dambeynta waa laga heshiiyey, go-aana lagu gaaray ninkan in la hayo intii go-aan iyo fadhi dambe laga yeelana, maadaama dagaalka oo dhamaan. SSC Khaatumo teeda kale madaxweyneeda wuxuu ku baaqay in magaalada Laascaanood qulqulka ka bilowday ee dadka shacabku aada ugu soo laabanayaan inay joojiyaan, maadaama meesha weli dagaal oo jiro, wax walbana isbedeli karaan, dagaalka uu kusoo laaban kara Laascaanood. Marka inta lees dhigto la yidhaahdo Laascaanood nabad waaye, ilaa wax 90 kilomitr og u jirta meesha la yidhaahdo Laascaanood, in markaasi dagaalka dib usoo laabto ama gantaaladii madaafiici marka lagu qax labaad la galo, inta ay dhici lahayd inaan hadda lagu soo degin magaalada, in lagu soo aruuro oo si step step ah xaaladda loo qiimeeyo, taasna uu ku baaqay. Marka xaaladda halka ugu dambeysay Cukaasho halkaas ay maraysa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan muuqaalka sheerga asxaabtiina la wadaag.